Sheekh Mustafe waa guursa lahaa ani. Sheekh Umal ah, may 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 may. Ah, Ilaahayow, Ilaah.
Oo ka codsatay Sheekh Mustafe guur. Dunidan waxaa arkaynin ma laho, subxaan Allah. Maalimahan dambe waxaan arkay gabdho badan oo social media caanka ah oo intaasoo followers haystaan culimmada weydiisanaya guur. War nimankii social media ku jireenoo quruxda badnaa, ma lihi sheeqasha way falxumo badan yihiin yaa ee nimankii hadday social media ku jireenoo six packs wateenoo shaararka boqol boqol jeer iska siiyeen, aaway oo la ekaayeen sheeqashan? Waa niman waaweyn, 50, 60 meelahan ay maraayeen sheeqasha. Adina waxaa jirta 20 something. Wiilasha kule ka aaway? Shalay waxay ahayd Queen Canab, maanta waa Miss World, waa Sheekh Mustafa ayaa la weydiisanaya guur. War sheekhashi kale ma homaya, waa Sheekh Mustafa. Intii wax walba lasoo halleeyey, videoyaal walwaalan iska soo duubay, yaa hadda culummadii yaa loo soo jeestay. Ma views raadisaa mise sheekhay jeclaadeenoo maalimuu wax yar like uu like yar waaniyey oo waxyaalo xuxum su-aalo badan ay YouTube ka raadiyeen ay ka helaan miya, mise waxaa waaye waa iska jeclaadeen leh? War hataa wax kale ma aho, social media ay soo istaageen, Sheekh Mustafa rabnaa hana guursado, mise way isla soo sheekeysteenoo waxay dhaheen viewskaa ku badnaado, mise way waxyaalihii dhannaa ay samayn jireen ayay iska dhigeene way soo toobad keeneen. Ma og dadka way isbedeli karaane. Dadaa dhahay waxaa samaysa, laakiin ma ogid qofka laga yaabaa sheekhan inay jeclaadeen uu Ilaahay kusoo dhaweeyey muxuu ahaa dhinaciisa. Laga yaabaa ay leeyihiin aan toobad keenno oo sheekhan waxaan ka barano oo sheekhan aan wiilashan ay TikTok la baboodayaan wax kama baranayaan. Laga yaabo ay arkeen sheekhan markay investigation ku sameeyaan sheekhan xaaskiisa inay nabad ku degan tahay, inay farxad ku degan tahay. Sababta waxaa jira hadal ay dad badan isku dhaheen: nin reer leh uma ku dhaqan karaa, kuraydan iyo wiilashan ay la baboodayaan ma dhaqan karaan, qof weyn uma ku dhaqan karaa, nin kaa weyn uma ku dhaqan karaa, soo ma dhahaan? Waxaan la yaabanahay sheeqashi kale may weydiinay Sheekh Mustafa maxay u raadsadeen? Waa sheekha sheeqyada ugu maskiinsanaa oo weligii hataa arrimo wax kala soo gelin, waa diiniyan le soo asagi wuxuu faafiyay waa diin. Sheeqasha qaara maasha Allah, haddii maanta dhinaca biyaha la aada dhinaca aadaan, haddii maanta wax kala aadaan way aadaan, laakiin Sheekh Mustafa ayay guur weydiisanayaan. Mise waxay ku arkeen sheekh oo romantic ah oo jeceel jeceel ka sheekeynaya oo dhaheen sheekhan uma isfahmaynaa, dadkan kale ma isfahmayno. Horta way fiicanta culummada Alle oo la jeclaado, wax xun ma aho, waad jeclaan kartaa. Laga yaabaa noloshaada inay isku bedesho, laga yaabaa inay Ilaahay ku dhawaato, wax ka fiicanna Ilaahay ku dhawaato. Ani ma leeyihi wax xumay sameeyaan oo wax no, waa ilma, waa dad iska dhalinyaro iska boboodaya oo waxa sameynayaan maanta la dhihi karo wax weyn, dambi weyn ay sameeyaan maaha, waa iska dhalinyaro iska boboodayso. Laakiin maanta inay culimmada dhinacooda soo aadaan wax ka dhexeeyo, ani ahaan Faiza ra'yi ahaanteyda waxaa waaye laba mid. Waxaan idhi laga yaabaa inay kusoo dhawaanayaan dhinaca Alle oo yacni soo towbad keenayaan oo heesahii ku boboodayeen iyo waxaan ay sameynayeen iyo ciyaalnimadan ay sameynayaan inay ka tahay aan soo towbad keenno, mise inay ka tahaybo nin weyn ayaa ku dhaqan karaa, mise ay ka tahaybo views raadis. Dadka maalimahan dambe daawade wax walbo views bay u sameynayaan, wax walbo inay dadka social media haddiina garanaynin aan waxna iga baro. Social media qof ku jiro maalin walba wuxuu jecel yahay inuu meel walbaa furta, YouTube fur, TikTok fur, Instagram fur, WhatsApp fur, inay ayaga taagan yihiin, magacooda laga sheego. Waa maalintii ay ugu farxad badan yihiin. Ilaaha wax xumay sameeyaan. Qof walbo social media sameeyo Wuxuu ku haystaa uu ugu farxad badan yahay maalintii ayaga laga hadlo, maalintii la dhaho maasha Allah, yacni meel walbay furan ayaga taagan. War hataa wax xuma sameeyaan, sababta inta views ay helayaan oo YouTube-ka iyo lacagtoodana ugu kordhismaysa. Ayaga muhiim waxaa u ah lacagtaas. So ani waxaan leeyahay, ma viewskiyo haddana gaajo kasoo gale oo views raadis ayay tahay, mise waxay ka tahaybo Alle aan usoo dhawaano? Sababta war wax kale ma hoya, culimo badanaa jira Soomaali, kow ma aho, labo ma aho, saddex ma aho, laakiin Sheekh Mustafe, war ani hataa anaa uu isweydiiyey uu Sheekh Mustafe maalimahan dambe guur la weydiisanayo maxaa waaye? Shalay aan arkay, maantana waan arkay, waxaan dhahay wah, maxaa jira horta? Maasha Allah, shakhs wuu qurux badan yahay oo Alla quruxu siiyey, yani qalbi iyo yani even a physical appearance, he looks very good, very fit for even for his age. Nimanka asaga leeg canjufta looga aruurinayaa, muxuu ahaa, sariirta, laakiin asaga fiiri, maasha Allah, he's fit, qof diidaya ma laho. Labaadne waa qof oo cilmi leh oo diin leh. Yaa waxa diidayo? Yaa waxa diidaya qof cilmi leh oo Alle agtiis oo quruxdaasna Alla siiyaa diidaya? Laga yaabaa gabdhahan inay jeclaadeen, inay dhaheen maasha Allah, sheekhan quruxda badan, ilmo wanaag badan oo qurux badan dhal. Mustaqbalkooda ka fikirayaan gabdhaha, waxay ka fikirayaan mustaqbalkooda. Wiilashan ay la baboodayaan TikTok kuma fikirayaan oo la eg ma rabaan. Waxay ogyihiin laba beri hadday isguursadaan inay warbax. Dad badan oo social media isguursadeen 2 bil 2 bilood ma isqabaan, warbax warbaxaa la isdhahaa. That's why qof social media ku jiro wuxuu ku haystaa qof oo iska normal eh, oo iska culumo eh, iska san, wax iska normal oo buuq badneen. Sababta labada balance ay noqonaan. Bal fiiri, adi waxaad ka soo baxday meel maanta lagugu soo qaylay commentiga, waa lagugu soo qaraaca commentiga, adigina saas waaye. Ninkiina wuu baxa, commentiga lagu soo caay, gurigii ay imaateen, maxaa dhaca? Dagaal, right? So qof social media ku jiro oo buuqa ku jiro wuxuu ku haystaa qof oo banaanka joogo oo maskaxda usoo degi karta oo qalbiga ugu degi karo oo ku nasan kara. Laga yaabaa gabdhahana inay soo raadsanayaan ku nasasho ee, laakiin hadday views ka tahay, ani waxaan dhihi lahaa, aana videogan kusoo xirayaa, culummada Alle wax lagu ciyaaro ma aho. Culummada Alle wax afka lagu soo tataaga ma aho. Culummada Alle hala ixtiraamo. Inay meel lasoo istaaga magacyaha saa la dhadhaho, wax ninkan iska dhaaf, sheekh oo aan fiirsana ma ogi, aabbo waaye, waa a husband, waa adeer, waa abti daduu ka dhashay. Imagine ilmihiisoo daawanaya waxaas. So social media waa meel walbuu gaaraya. So adi haddaad is ixtiraamaynin, bal ixtiraam familiga, ixtiraam sheekhan oo culummada Alle ma aho wax views laga raadsado.